Soomaali badan ayaa saaran oo ka kala yimid waqooyiga America iyo Yurub ka kala yimid. Marka Prime Ministerkana ujeedaa dadka soo ku dhex jiro, masha Allah, especially carruurta ayuu. Diyaaradda ugu badan ee saaran waa dad Soomaali ah oo iskuuladii ayaa la xiray, khaasatan waddanka Norway iyo Sweden iskuuladii ayaa laga xiray. Sidaas awgeed ayaa Prime Ministerka shirka Oslo Forum ayuu ka soo laabtay.